بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda shanaad ee suurata Al Axqaaf. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: waman adallu, yaa ka lunsanaan badan, laa axada adallu, wax ka lunsanaan badan ma jiro, minman axad oo yadcuu yacbudu caabudaya, min duuni illaahi ilaahay kayrkii xaalo uu ahaaday, man wax caabudaya, man wax caabudaya, laa yastajiibu aan aqbalaynin oo ajiibaynin, dacwatahu cibaadadiisa iyo baryadiisa, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamo ilaa laga gaadho. Hadduu intaas uu baryadiisa wado, inta adduunyadu jirto oo dhan aan baryadiisa aqbalaynin, waa sanamyadii iyo wixii aan macnaha lahayn caabudaya. Wahum kuwa la caabudaana can ducaa'ihim cibaadadoodaas kuwan caabudaya ee caabudayaan khaafiluuna waa kuwo moog, kama warqabaan in la caabudayo. Waidaa xushira annaasu, dadka haddii lasoo ururiyo maalinta qiyaamo, kaanuu waxay ahaanayaan sanamyadii la caabudayay lahum iyaga caabidiinta kuwii caabudaya waxay ku noqonayaan acdaa'an cadowyay ku noqon. Wa kaanuu waxay ahaanayaan bicibaadatihim cibaadadoodaas kuwa wax caabudayay ay iyaga caabudi jireen kaafiriina kuwa diida oo tabara'naa ilayka maa kaanuu iyaanaa yacbuduuna odhanaya. Labadan aayadood waxayna barayaan tawxiidka iyo nafcigiisa iyo shirkiga iyo dhibkiisa iyo madaradiisa. Qofka ilaahay waxaan ahayn caabudayaayo waa qof nasiib darra ku dhacday, wuxuu ka fakaday oo ka lumay jidkii ilaahiisa abuuray ee jannada u haya, naartana ka badbaadin kara, uu ku badbaadi ugu tegi lahaa buu ka lumay, shaydaan buu gacanta u galay. Qofkaasi marka adduunyada intuu joogana wuxuu ku sugan yahay lunsanaan meesha ugu shishaysa. Mushrik sida uu u lumay wax u lumay maba jiraba, mushrik wax ka lunsanaan badan ma jiro. Saa darteed baa istifaamkaas waman adallu, manta waxaa la istifhaam inkaari ah weeye, wax ka lunsanaan badan ma jiro qofka caabudaya wax aan dacwadiisa iyo cibaadadiisa aan aqbalaynin weligii adduunyada intuu joogo o dhan ilaa qiyaamo laga gaadho. Hadduu cibaado uun wado oo cimri la siiyo, weligii allihii aan cidda caabudaysa aan dacwadiisa aqbalaynin. Waa jamaadaad, waa dhagxaan, xataa hadday yihiin kuwa wax garanaya waxbaba uma tari karaan, iyagaan dantooda gudan karin iska dhaafay wax kale, iyagaa geerida iska celin lahaa, xanuunka iska celin lahaa. Cid walba oo ilaahay ka soo hadhayu waa daciif. Marka axad aan man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama, qofka caabudaya wax ka lunsanaan badan ma jiro. Rabbi wuxuu leeyahay sanamyada ay caabudaanu in la caabudo way moog yihiinba, mabay ogaba. Maalinta qiyaamo la gaadhana waxay ahaan doonaan sanamyadii iyo wixii la caabudi jirayo, kuwii caabudi jiray waxay ku noqonayaan cadowyo, waxayna odhanayaan ma ayna annagana caabudi jirin, ma kaanuu iyaana yacbuduun, tabara'naa ilayka ma kaanuu iyaana yacbuduun. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Way ka hortagayaan, ilaah way nagu been abuurteen bay odhanayaan. Iska ilaali oo aad iyo aad isu Adigu naftaada ugu baq, cibaadadaada ka ilaali in shirki iyo uu soo galo Ilaahay subxaanahu watacaala keyrkii inaad milicsato. Adduunyada inta aad joogtaayo, daartan waxaa la yidhaahaa daarulcamal, jannada meeshii laga kasban jiray weeye. Addunyaa masracatu ljannati liman ittakhadaha. Adduunyadu waa beertii jannada laga abuuran lahaa, qofka ka dhigta beertii jannadii laga abuuran lahaa. Cibaadadoo dhanna waxaa asal u ah oo shardi saxati waxaa weeye waa tawxiidka iyo shirkiga oo laga ilaaliyo. Cibaadadaada marka ilaasho, raasmaalkaaga weeye. Waman adallu, yaa ka lunsanaan badan, wax ka lunsanaan badan ma jire, minman axadoo yadcuu caabudaya min duuni illaahi, Ilaahay keyrkii xaalo uu yahay, man wax oo laa yastajiibu aan ajiibaynin, aqbalaynin, lahu isaga dacwadiisa iyo baryadiisa aan aqbalaynin, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamo laga gaadhay. Intaa hadduu cibaadadiisa wadaan waxba u taraynin. Qiyaamo markii la gaadhay dee waaba daarul jazaa, daarul camal maaha. Waxbana kama caabud, waxbana uma tarin, hal shay yar iyo shay weyn midna kama caawin karaan. Wahum kuwaa la caabudayaana can ducaa'ihim, iyada cibaadadooda iyo baryadoodaas, haafiluuna, waa kuwa moog oon kaba warqaynba inay la caabudaba. Haddii hadda aad qof caabudo dhintay, qofkaasi ma ku ogyahay inaad caabudto? Maya. Wixii kalena kasii darana, geedihii iyo dhagxaantii iyo wax kasta wax doonaba ahaade. Waidaa xushira annaasu, haddii lasoo kulmiyo dadka, kaanuu waxay ahaanayaan sanamyadii iyo kuwii la caabudayo, lahum licaabidihim, kuwii caabudayay waxay ku noqonayaan acdaan, cadowyo, oo yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacd wa yalcanu bacdukum bacd, qaarkood qaarka kale buu lacnadayaa oo yani qaarba qaarka kale Ilahay u weydiinaya inuu naarta geliyo. Yalcanu bacdukum bacda, kaanuu lahum acdaan, cadowiyay ku noqonayaan. Kaanuu sanamyadii iyo kuwii la caabudayay waxay ahaan doonaan acdaan, cadowiyay lahum caabidiintii ku noqonayaan. Wa kaanuu waxay ahaan doonaan bicibaadatihim, cibaadadoodaasna ay caabudayaan oo kuwa iyaga caabudayay ay adduunyada ku mashquulka ahaayeen, kaafiriina, kuwa diida oo maa kaanuu iyaana yacbuduuna odhan doonaan, mayna anagana caabudi jirin odhan, way diidi doonaan. Waxay u taraan iska dhaafe, wayba isdafirayaan. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.